الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. إن شاء الله تعالى caawa waxaan halkan ka bilaabeynaa kitaabka loo yaqaano Muntaqa Alakhbaar, Almuntaqa min Axaadiith Alaxkaam aw fi Axaadiith Alaxkaam. Muntaqa Alakhbaar buu ku yahay caan ku yahay magaciisa kitaabka. Waka waxaa iskale kitaabka ninka la yidhaahdo Abulbarakaat Majduddiin Cabdisalaam Ibnu Cabdillaahi Alxaraani almacruuf Ibni Taymiya. Ninkaasaa iska leh, waana Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya awowgiis wey. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya awowgiisa wey. Nin faqiih ah oo fuqahada Xanaabiladu ka ah ayuu ka mid ahaa. Fiqiga Xanaabilada aada oogu fiican buu ahaa, ilaa uu ka yidhaahdo Ibnu Malik. Ibnu Malik wuxuu yidhi: Ulina lishaykh Almajd alfiqha kama ulina lidaawuud alxadiid. Yani Nabiyullaahi Daawuud sida birta loogu jilciyey oo kale yaa Majd Ibnu Taymiyana loogu jilciyey fiqiga, ayuu yidhi. Marka nin faqiih ah oo fuqahada Xanaabilada ah ayuu ahaa. Marka waxaa loo yaqaanaa Ibnu Taymiyat aljad baa la dhahaa asaga, Ibnu Taymiyaha awowga ah. Ibnu Taymiya alxafiidna, kii awowga loo ahaana, waa Shaykh lislaam Ibnu Taymiya. Waxaa loo yaqaanaa Alxafiid, Ibnu Taymiyat Alxafiid baa loo yaqaanaa. Marka waan iska guda gelaynaa muqadimat lmualif. Mualifka kitaabka qoray oo Abulbarakaat wuxuu yidhi muqadamada kitaabka, wuxuu yidhi: Alxamdu, mahad iyo ammaan dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, aladii allihii lam yattakhid aanan yeelanin, waladan, caruur aanan yeelanin. Ilmo ma yeelan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani Rabbi subxaanahu wa tacaala ilmo ma yeelanin, waana Qur-aankeena ku soo ortay: lam yelid walam yuulad. Ilaahay caruur ma yeelanin, lam yattakhid walada, waa Qur-aanba. Ilaahay caruur ma samaysan. In Ilaahay caruur u yeeshana waa sifatu naqs. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka nasahay inuu caruur yeesho, sababtoo ay caruur iyo dhalidooda iyo yeelashadooda baahi bay ku tusin bini aadamka inuu baahan yahy. Waa bini aadamka u baahan, oo bini aadamka caruur wuxuu u dhalaya waxaa weeye hadhowdo markaad daciifto oo tabardarraysoo duqowdo, wax ku qaado oo ku taageera aada heshid. Ilahay marka uma baahno subxaanahu wa tacaala. Alsamad weeyaanoo Alqayuum, Allaha waxa weeyaan iskiisa u taagan, waxa kaloo dhanna asaga ay ku tiirsan yihiin wey, cid inuu ku tiirsado uma baahno. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala marka lam yattakhid walada, ilmo ma samaysanin. Marka waa sifatu kamaal wey taas. Baynamaa bini aadanka ilmo la-aanta, bini aadanka aan ilmo dhalaynin, waa sifatu naqs. Midka ilmaha dhalahaya ilmo leh yaa asaga sifatulkamaal waa bini aadanka. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga yani ilmo inuusan lahayn, yani waxa weye sifatu kamaal bay u tahayo. In ilmo loo sheego yay waxay u tahay Rabbi subxaana wa tacala sifatu naqs. Sidaa daraaddeeda waqaaluu ittakhada araxmaanu walada. Ilahay arrintaa wuxuu ku tilmaamay: laqad ji'tum shayئa idda, takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu minhu watakhiru ljibaalu hadda an dacow liraxmaani walada. Marka Ilaahay inay caruur u sheegeen oo ay dhaheen Ilaahay baa caruur samaystay, arrin ay samaawaadkii la dildilaaci gaareen bay noqotay oo culus. Marka alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle iyo ammaan dhammaanteed, aladii allihii lam yattakhid aanan samaysanin, waladan, caruur aanan samaysanin, walam yakun uusan u ahaanin, lahu Ilaahay shariikun wax la wadaagsado, fi lmulki lahaanshaha, mulkiga iyo lahaanshaha koonka iyo makhluuqaadka cid la wadaagsato ma leh. Wa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, kula shayin, wax walba asagaa abuuray, falaa khaaliqa gayruh, cid kale oo wax abuurto ma leh.
Faqadarahu, Ilaahay asagaa jaangooyey shay walbo taqdiiran, jaangooyn wey. Shay walbo asagaa abuuray, asagaana qadaray oo qadar iyo qorshana u dhigay, jaangooyana Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa sala Allahu, Allah ha ammaano, calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa Allah ha ammaano, Muxamedkii annabiyi ee loo warramay, annabiyi ee nabiga ahaa ee loo warramay, xag Ilaahay looga warramay, alummiyi ee ummiga ahaa, in waxba aan qoraynin, waxbana aanan aqrinaynin waay. Ummi buu ahaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Umminimadaasna sifo ammaan bay u tahay, maxaa yeele isagoo ummi ahaa, waxbana aanan qori karin, waxbana aanan aqrin karin, yuu haddana Qur'aanka mucjiska Ilaahay u keena subxaanahu wa tacaala. Marka waxay tusinaysaa nin waxaa weye meelo kale wax ka soo qaata ma ahee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inuu ku soo dejiyo, rasuul yahay bay tusinaysaa arrintaa. Marka kelimadan sallaa la dhaho, sallaa, sala Allahu, haddii Ilaahay xaggiisa ay ka timaado, macnaheeda waxa weye athanaa, waa ammaan. Ilaahay baa cid ku sallinaya haddii la yidhaahdo, macnaheeda waxaa weye Ilaahay wuu ammaanayaa wey. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, soo ma ahayn? Huwa aladii yusallii calaykum, salaatu min Allahi hanaa'uhu, kama Abulcaaliya waxa weeyaan uu leeyahay, kama fi saxiixi Albukhaari, Bukhaari uu mucallaqa ku keenay. Wa sala Allahu, Allah amaano, calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa Allah. Muxamed waa Nabi Moxamed magacyaashiisay ka mid tahay. Lii khamsatu asmaa: ana Muxamed, wa ana Axmed, wa ana Almaaxi, wa ana Alxaashir, wa ana Alcaaqib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa weye shan magac baan leeyahay. Aniga Muxamed baa lii dhahaa, Axmed baa lii dhahaa, Xaashir baa lii dhahaa, Caaqib baa lii dhahaa, waxa weeyaan Maaxi baa lii dhahaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Muxamed asmaadii nabigay ka mid tahay sal slam, Qur-aankuna kuso aroray: maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah. Axmedna sidii oo kale way ku soo aroortay, asagana Qur-aanka magaca uu ku soo arooray. Kuwa kale laakiin sunnada nabigaa sheegtay salawaatu ullahi wasalamu aleyh magacyaha kale uu leeyahay. Wa sala Allahu, Allah ha amaano, calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa Allah ha amaano, Muxamedkii annabiyi ee nabiga ahaa. Annabiyu waxaa weeyaan almukhbaru bihi, kii loo warrame wey. Annaba waxaa la dhahaa alikhbaar, warankaa la dhahaa. Marka waa ninkii loo warramay, xag Ilaahay looga warramay oo nabiga ahaa, alummiyi ee ummiga ahaa ee hooyadii siday ku dhasho ahaa, waxbana aanan qori jirin, waxbana aanan aqrin jirin. Almursali ee la diray, xag Ilaahay baa laga soo diray subxaanahu wa tacaala. Waxaa weye kaafatan linnaasi, dadkaa loo soo diray, bashiiran xaalo uu yahay mid waxaa weye dadka u bishaaraynayo, wa nadiiran asagoo uu digayo. Kaafa linnaas, risaaladiisa ayadoo ay tahay kaafatan, mid guud oo dadkao dhan, linnaasi dadkao dhan guud u ah, bashiiran xaalo uu yahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran asagoo digahayo. Wa calaa aalihi, aalkiisa korkoodana Ilaahay ha ammaano, Allah ha ku salliyo oo korkooda Allah ha ammaano. Man hum laal? Aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam aqwaal badan baa ku jirto. Ibnu Qayim raxmat ullahi calayhi kitaab uu leeyahay la dhaho Jalaa Lafhaam fi fadli salaati cala nabiyi sala Allahu alayh wasalam, aqwaasha faraha badan ee man hum aalu nabiyi ah wuxuu xoojiyey saddex qowl buu xoojiyey. Waxaa ka mid ah aqwaasha in la yidhaahdo aalunabiyi waxaa weeyaan dadka diintiisa raaco dhan waa aalunabiy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dadka nabiga raacsan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo dhan aalkiisa waay. Sidaa daraaddeed nin shaacira wuxuu leeyahay: aalunabiyi humu atbaacu millatihi min carabin wa min cajamin, low lam yakun aaluhu ilaa qaraabatuhu sala almusalli cala taaqi Abi Lahabi. Nabiga aalkiisa waxaa laga wadaa atbaacu millatihi, dadkii diintiisa raacay, min carab wa min cajam, ama carab ha ahaado ama cid aan carab ahayn ha ahaado. Hadday ahaan lahayd aalunabiyi bes, hadday ahaan lahayd qaraabadiisa keliya hadday ahaan lahayd, markii allaahuma salli calaa aali Moxamed la dhaho Abulahab bay ku dhici lahayd. Maxaa yeele Abulahab yuu ahaa? Nabiga adeerkiis, aabihiisa isla dhasheen. Marka aalunabiyi marka waxaa laga wadaa buu leeyahay atbaacu millatihi. Marka qowlkaa waa aqwaasha ku jirto mid kamida wey. Qaar waxay leeyihiin oo aqwaasha Ibnu Qayim u rajaxay ka mid ah, aalunabiy waxaa la dhahaa inta mu'miniinta ah ee asaga raacda ee qaraabadiisa ah yaa la dhahaa nabiga calayh salatu wasalaam, xaasaskiisana way soo gelayaan. Wa calaa aalihi, aalkiisa korkoodana Allaha ammaano, Allaha ku salliyo, wa saxbihi, saxaabadiisana Allaha ku salliya ayagana wey. Haddii la dhaho aalkii waa atbaacu millatihi, saxaabana lagu cadfay, waxay noqonaysaa min baab cadfu lkhaasi cala alcaam. Aalkii markaa caam buu noqonayaa, saxbigiina khaas buu noqonayaa.
Marka cadfu lkhaasi cala alcaam ayuu noqonayaa. Marka wacalaa aalihi, nabiga aalkiisa korkoodana Allaha ku saliyo, wa saxbihi, saxaabadiisa korkoodana Allah ku saliyo. Saxaabana waxaa la dhahaa cid walba oo nabiga aragtay ayadoo rumaysan, saasna ku dhimatay, islaamnimo ku dhimatay, yaa waxaa la dhahaa saxaabi la dhahaa. Cid walbo oo nabiga aragtay ayadoo rumaysan oo mu'min ah oo saa ku dhintay, walow takhalalad ridda, dhexda hadday doonto haka soo gasho, inuu mar islaamnimada ka ridooba dhexda haka soo gashay, cala alasax yani waxaa weye saxaabi qofkaasaa la dhaha. Culamaau ahli lislaam, islaamka culimmadiisa aha, calayhaa korkeeda, maya waan boodi ma, wa saxbihi iyo saxaabadiisa, wasallama Allaha badbaadiyo, tasliiman badbaadin, kaiiran fara badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiis iyo saxaabadiis Allaha nabadgeliyo, wasallama Allaha nabadgeliyo, tasliiman nabadgelin, kaiiran oo fara badan. Waxay culimadu isku khilaafsan yihiin xukmu, yani waxaa weeyaan in la kala gooyo salliga iyo salaanta, in la kala gooyo xukunkeeda isku khilaafeen, oo in la dhaho "Allahuma salli calaa Muxamed" bes, oo aadan ku darin "wasallim", aadan ku darin "Allahuma salli calaa Muxamed" bes, waad ku salliday. Culamada qaar waxay leeyihiin arrintaa ma banaano, maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu israaciye, "Salluu calayhi wasallimuu" baa la yidhi. Marka salliga iyo salaamta ha kala reebin, labadaba waa nala amre. Marka in la kala qaadi karana culamada qaar waxay leeyihin way banaanta, laakiin waa laga fiican yahay in la kala qaado. In la kala qaado way waxa weye waa laga fiican yahay, laakiin way iska banaanto, yuqtasar cala asalaa, salaada keli waa lagu gaabsan karaa. Marka adi waxaa fiican laakiin in la isku daraa fiican wey. Wa saxbihi, saxaabadiisana Allaha ku saliyo, wasallama Allaha badbaadiyo, tasliiman badbaadin, kaiiran fara badan. Haadaa kan wuxuu yidhi kitaabun waa kitaab. Haadaa waa ismu ishaara lilqariib wey, ismu ishaara oo wax dhow aada leedahay haadaa wey. Marka kitaabkii maba qorne eh, maba qorne eh, haadaa muxuu leeyahay oo sheekha uu wax dhow ooga dhigaya? Waxaa la leeyahay laba midba way noqon kartaa: inuu haadaa ismu ishaarahan uu ku wado kitaabkii macluumaadkiisii iyo xogtiisii oo maskaxdiisa ku aruursan oo wax dihnigiisa iyo qalbigiisa ku jiro ah inuu noo ishaarayo, waa suuragal. Ama ma ahee muqadimadan inuu qoray markuu kitaabka dhameeyey kadib, kitaabka markuu dhameeyo qoray yuu muqadamada sameeyey. Marka ishaarada marka waxay noqon markaa calaa xaqiiqatiha bay noqonayo, wax markaa waxa weeyaan kuga agdhow bay noqon. Haada kan kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo yashtamilu kulansanayo calaa jumlatin qayb korkeedu kulansanaya oo min alaxaadiidi axaadiidta ka mid ah, axaadiidtii annabawiyati nabiga loo nisbeeyey, allatii taasoo kutubta allatii axaadiidtaasoo tarjicu ay u noqonayso usuulu laxkaam, axkaamta shareecadda adiladeeda, ilayha iyada xaggeeda usoo noqonayso. Ama ma ahee tarjicu waxaa usoo noqotaa usuulu laxkaam, axkaamta shareecada asalkeeda, ilayhaa buu usoo noqotaa. Yani axaadiidta meeshan uu ku keeni doono axaadiisu lfadaa'il ma aha, axaadiisu lmanaaqibna ma aha, yani waxa weye waxyaabaha kale ma aha, axaadiisu tafsiir qur'aanna ma aha. Wuxuu ku keeni doono waa axaadiisu alaxkaam, axkaamta shareecadda oo ah min waajibin wa manduubin wa mubaaxin wa muxaramin wa makruuh. Axkaamta shareecadda, axkaamu takliifiya ama axkaamu sharciya loo yaqaano, kuwaas adiladeedii buu rabaa inuu ku keeno oo axaadiidta nabiga ah wey, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lan axkaamta shareecadda meesha laga qaatay waa qur'aanka iyo axaadiidta nabiga laga qaatay, sooma? Marka kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay sidii kitaabkii ka horreeyoo kale, maratay Buluuqu Muraamkii, axkaamta adiladeedu ku saabsan yahay, axkaamta shareecada. Waxan waa xaaraam, waxan waxa weye waa makruuh, waxan waa mubaax, waxan waa waajib, waxan waa sunno. Axkaamta ayada ah usuusheedii iyo adiladeedii yaan halkan ku keenaya oo weliba axaadiidta nabiga ah wey, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi hada kan kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo yashtamilu kulansanayo calaa jumlatin qayb korkeeda oo min alaxaadiidi axaadiidta ka mid ah, axaadiidtii annabawiyati nabiga loo nisbeeyey, allatii axaadiidtaasoo tarjicu ay u laabanayso ku noqonayso usuulu laxkaami, axkaamta asalkeeda, ilayhaa iyada xaggeeda axaadiidta ay u noqonayso. Wayactamidu ay cuskadaan oo deliishadaan culamaau ahli lislaam, culummada islaamkana, calayhaa korkeeda ay deliishadaan. Yani axaadiidta meeshan uu ku keen doono Waa axaadiidta culummada islaamka ay ka qaateen fiqiga, ay kala dhexbaxeen kutubtan fiqiga ah, yani adilada laga qaatay kitaabkan axaadiidta ku qoran waayo. Intaqaytuhaa, waxaan ka soo xulay, min saxiixay Albukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix ayaan ka soo xulay, iyo wa Musnad Imaam Axmed, kitaabka Musnad Imaam Axmed Ibnu Xambal, iyo wa Jaamici Tirmidi, wa Jaamici Abi Ciisa Atirmidi, Abi Ciisa Atirmidi kitaabkiisa Sunan Tirmidina waa loo yaqaanaa, Jaamici Tirmidina waa loo yaqaanaa, Maxamed Ibnu Sawra way. Wa kitaabi Sunan liAbi Cabdiraxmaan Annasaa-i, kitaabka uu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Annasaa-i oo loo yaqaano Almujtaba ama Sunanu Suqra, kaasna asagana waan ka soo qaaday. Wa kitaabi Sunani liabi Daawuud Asijistani, Abi Daawuud Asijistani kitaabkiisa Asunan asagana loo yaqaano waan ka soo xulay isagana. Wa kitaabi Sunan, iyo kitaabka Sunanka libni Maaja Alqazwini, Ibni Maaja Alqazwini uu leeyahay baan ka soo xulay. Marka wuxuu leeyahay kutubtaan ka soo qaatay meeshan waxaa loo yaqaanaa masaadir lkitaab, masaadir alkitaab. Kitaabkan intee masdar u ah, intee laga soo qaatay? Waa saxiixeynka, kutubu sita, kutubu sita iskaba dhebo, saxiixeynka iyo arbacu sunan, sunanta afartaa, iyo Musnadu Axmed wey. Musnad Axmed isdilaaxi uu dhihi jiray muxuu ahaa markaan soo marayna buluuq? Toddobadaa muxuu isku dhahay? Sabcu isku dhihi jiray, sabca uu isku dhihi jiray. Marka wuxuu yidhi: wastaqnaytu, waan ku kaaftoomay, bilcazwi, tiirin, ilaa haadihi almasaaniid, masaaniidda aan u tiiriyo, can ilidaalati. Wastaqnaytu, waan kaga deeqtoomay, bilcazwi, tiirin aan u tiiriyo, ilaa haadihi almasaaniid aan u tiiriyo, can ilidaalati, dheerayn, bidikri alasaniid, inaan sanadaan sheego oo sanad sheego, sanad dheer aan sheego, waxaan kaga kaaftoomay keli inaan ku dhaho akhrajahu lbukhaari, muttafaqun calayhi, inaan ku dhaho yaan kaga kaaftoomay, inaan asaaniid dheer aan tiriyo aan kaga kaaftoomay. Halkan marka wuxuu kuu sheegi rabaa isdilaaxaat lkitaab, isdilaaxaat lmualif, mualifka afgaradka ama isdilaaxa khaaska asaga uu kitaabkan u dejistay uu rabaa inuu halkan ka galo. Wuxuu yidhi: walcalaamatu, calaamadda iyo astaanta, astaan waa limaa wixii rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen, waxaan ku dhihi calaamad, waxaan ooga dhigi akhrajaah, akhrajaah baan ku dhihi. Marka akhrajaah haddaan ku dhaho, waxaan ka wadaa Bukhaari iyo Muslim baa soo saareen. Walibaqiyatihim, toddobadii intii ka soo hartay, toddobadii intii ka soo hartana oo Bukhaari iyo Muslim markii laga soo saarana, maxaan ku dhihi? Rawaahu lkhamsaan ku dhihi. Yani waxay ahaayeen Bukhaari iyo Muslim, afarta sunanka iyo Axmed, sooma ahayn? Ka saar marka Bukhaari iyo Muslim, waa afartii sunanka iyo Axmed, maxaan ku dhihi? Rawaahu lkhamsa, shantii baa soo saartay. Walahum, ayagoo isla socdo, toddobadoodii isla socdana, sabcatuhum, toddobadoodii isla socdana, waxaan dhihi rawaahu ljamaaca aan dhihi. Markaan jamaaca ku dhaho, waa Bukhaari iyo Muslim, afartii sunanka oo asxaabu sita loo yaqaano, iyo Axmed oo la socdo, waxaan ku dhihi rawaahu ljamaca ku dhihi. Waliaxmed maca Albukhaari wa Muslimna waxaan ku dhihi muttafaqun calayh. Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed oo isla socdana waxaan ku dhihi muttafaqun calayhi baan ku dhihi. Yani isdilaaxa caamka ee la yaqaano waxaa weeye, haddii lagu dhaho muttafaqun calayhi, waxay ahayd Bukhaari iyo Muslim keli waxay soo saareen, sidaasaan naqaanay. Laakiin asaga isdilaaxiisa meeshan waxaa weeye, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed waxay soo saaraan wuxuu ku dhihi muttafaqun calayh. Marka waa isdilaax asaga uu leeyahy, isdilaax khaasa wey. Laakiin waxa caamka ah waxaa weeye muttafaqun calayh haddaad aragto inay tahay Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen. Bagawi asagana muttafaqa si kale u isticmaalaa, Bagawi asagana si kale u isticmaalaa muttafaqun calayh. Marka nin walba istilaax hadduu dejistana dhib male. Waxaa la dhahaa laa mushaaxata fi listilaax, laa mushaaxata fi listilaax baa la dhahaayo, laguma bakeylo istilaaxa iyo afgaradka. Qofka hadduu shay afgarad u samaysto, waxba laguma bakeylo. Marka asaga marka Abulbarakaat iyo Ibnu Taymiya asaga istilaaxiisa waxaa weeye, hadduu ku dhaho muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed buu ka wadaa. Wa fii ma siwa dalika, intaa wixii ka soo haray, intaa wixii ka soo haray, akhrajaahu ama khamsa ama jamaaca ama muttafaqun calayhi, wixii ka soo hare, usami, waa magacaabi, man cid baa magacaabi, rawaahu wariyey oo minhum ayaga ka mid a wey. Waxaan ku dhihi akhrajahu Ibnu Khuzayma, akhrajahu Daara Qutni fi Sunan, akhrajahu Albazaar, Yacni mid walbo waan sheegayaa wixii kuban ka soo haray. Walam akhruj ma aanan soo saarin, walam akhruj ma aanan soo saarin, walam akhruj ma aanan ka bixin dheh, min kharaja yakhruju waay. Walam akhruj ma aanan ka bixin fii maa wixii casawtuhu aan u tiiriyey can kutubihim kutubtooda ma aanan ka bixin, ilaa fii mawaadica meelo mooyaane, meelahaasoo yasiiratin fudud wey. Kutubtan hadda aan kuu sheegay oo aan ku dhahay Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim saxiixeynkooda kama baxay. Abu Daawuud soo kuma dhihin sunankiisa kutub kalu leeyahy Abu Daawud sooma, sunanka mooyaane kama baxay, sunan kama baxay. Wixii aan ku dhaho Abu Daawuud baa soo saaray ama Bukhaari baa soo saaray Muslim, kutubtooda kama baxay ilaa yasiir, meelo yar, laakiin way jirta meelo yar oo la arka inaan ka baxo Abu Daawuud fi lmaraasiil ama waxa weeyaan aan ooga bixi way dhici kartaa, laakiin kutubtaas aan sheegay kama baxay. Walam akhruj ma aanan ka bixin fii ma cazawtu waxaan tiiriyey oo raggan Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo Axmed aan u tiiriyey, can kutubihim kutubtooda kama bixin. Yani kutub kaley leeyihiin raggan, laakiin kutubtoodaas caanka ah kama bixin ilaa fii mawaadica meele mooyaane yasiiratin yar. Wadakartu waxaan sheegay fii dimni dalika, waxaa dhexdeeda waxaan ku sheegay, axaadiidtaas dhexdeeda waxaan ku sheegay yasiiran in yar oo min aathaari saxaaba, saxaabada aathaartooda ah, radia allahu canhum, allaha ka raalli ahaadee, in yaroo ka mid a waan sheegay. Yani kitaabka wuxuu u badan yahay axaadiiu lmarfuuca, axaadiidta nabiga loo kor yeelay oo aqwaalu nebiyi wa afcaalihi abay u badan tahay. Laakiin marmar baa waxaa dhici kartaa oo way yar tahee inaan saxaabada aathaarta aqwaashooda iyo afcaashooda ah mawquufada ah inaan ku darna way dhici kartaa, way yarta laakiin buu yiri aad ba u yarta. Wadakartu waxaan sheegay fii dimni dalika, intaa dhexdeeda waxaan ku sheegay oo axaadiidta marfuuca dhexdeeda waxaan ku sheegay yasiiran in yar oo min aathaari saxaaba, saxaabada aathaartooda mawquufada ah, radia allahu canhum. Waratabtu waxaan u kala hormariyey alaxaadiid, axaadiidta waxaan u kala hormariyey fii hada alkitaabi, kitaabkan dhexdiisa, calaa tartiibi fuqahaai ahli zamaanina, zamankanaga fuqahadii zamankanaga siday u kala hormarinayeen kutubtooda fiqiga ah, sidaasoo kale u hormariyey. Oo fuqahada say u kala hormarinayeen, waxay sameeyaan fiqiga waxay ku bilaabaan cibaadaad bay ku bilaabaan, cibaadaad bay ku bilaabaan. Cibaadaadka waxay ku bilaabaan dahaaray ku bilaabaan, maadaama salaaddii laga bilaabayo waxay ku bilaabayaan dahaara. Dahaaradii waxaa lagu bilaabi biyaha iyo axkaamtooda iyo najaasaadka iyo waxyaabahan baa lagu bilaabi. Markii laga gudbo cibaadaadkii, salaadii, soonkii, xajkii, zakad, markii laga gudbona waxay aadaan mucaamalaad ayay aadayaan, beecii iyo shirihii iyo waxyaabahaasay aadayaan. Ha, waxay dambaysiiyaan alxuduud waljinaayaat, xuduud iyo jinaayaatna way dambaysiiyaan. Marka anigana qaabkaasaan ku socon, maadaama kitaabkan uu yahay kutubtii fuqahada ay adilada ka qaadanahayeen, anigana siday fuqahada u tartiibinahayeen oo u kala horumarinahayeen abwaabta fiqiga saasaan u kala horumarin. Waratabtu waan tartiibiyey alaxaadiida, axaadiidta waan kala hormariyey fii hada alkitaabi, kitaabkan dhexdiisa, calaa tartiibi fuqahaai ahli zamaanina, zamanka nagan fuqahadiisii siday u kala hormarinahayeen kutubta fiqiga abwaabtooda ayaan u kala hormariyey. Maxaan u kala hormariyey? Litashula, si ay u fududaato, calaa mubtagiiha, midka axaadiidta raadinahayo si ay u fududaato. Yani maalan haddaad rabto inaad raadiso xadiid ku saabsan, yani waxaa weeyaan albuyuuc almanhiya canha, buyuucda laisu diiday ee la reebay, shareecadda ay reebtay, haddaad rabto inaad aaddo, inteed aadi? Ma cibaadaadka aadi? Maya, mucaamalaadkaad aadi, qaybta mucaamalaadkaad aadi. Xuduud iyo jinaayaad baad raadin rabtaa, waxaad aadi xadiid ku saabsan, waxaad aadaysaa qismu ljinaayaat. Marka waa fududaydin qofka xadiidka baarahaye raadinahayo si loogu fududeeyo. Wa tarjamtu waan tarjamay lahaa axaadiidta abwaaban baabab yaan bibacdi maa shay qaarkiisa ku tarjumay, dallat ay tusiday, dallat axaadiidta ay tusiday calayhi korkiis oo min alfawaa'idi faa'iidooyina. Yani waxaa weye axaadiitii horteeda waxaan ku samayn baab, baabkaa intayn kala soo dhexbax, waxaan kala soo dhexbaxay axaadiidtan aan keeni doono fiqigii iyo waxyaabihii ay tusinaysa wax ka mid ah yaan keenaya. Yani xadiid waxaa wey axaadiitan waa koox, laakiin waxaa jira qaasim mushtarak ah, wax ka dhexeeyo, xugun fiqiya ay wada tusinayaan baa jira. Xukunkaasaan marka baab ooga dhigi, baabu kada, baabu najaasaat, Baabu lmiyaah, maau lbaxri dahuurun, axaadiidtana waxaasay ku imaanaysaa. Marka wuxuu yidhi watarjamtu, waxaan tarjamo ooga dhigay oo baab ooga dhigay, waa tarjamtu, waan u tarjumay lahaa axaadiidta abwaaban baabab oo bibacdi maa shay qaarkiisa aan ku tarjumay, dallat ay tusisa axaadiidta, dallat faacilkeed waa axaadiidtii wey, dallat ay tusisa axaadiidta calayhi korkiisa oo min alfawaa'idi faa'iidooyin ah. Wanas'alu Allah, Ilaahay baan weydiisanaynaa, an yuwafiqanaa, inuu na waafajiyo, lisawaabi, toosnaanta iyo sida saxdaa inuu na waafajiyo, wayacsimanaa, uu naga ilaaliyo, min kulli khata'in, gef walbo inuu naga ilaaliyo, iyo wazalalan, simbiraxo walbo inuu naga ilaaliyo. Innahu Ilaahay jawaadun, waa mid deeq badan wey, jawaad facaal wey, waa mid deeqsi aad u deeq badan, kariimun oo qiimo badanoo gob ah, oo waxa weeyaan dadka waxa weeye ahlu khayrka ah wanaagsan karaameeyo oo maamuuso. Intaas waa muqadimadii. Halkan wuxuu ka bilaabay marka kitaabu dahaara, dahaaradii, maadaama cibaadaadkii laga hadli rabo. Cibaadaadkii waxaa u horeysaa salaadii. Salaadana waxaa shardi u ah alطahaara, salaaddii dahaaraa shardi u ah. Ilaahay salaad ma aqbalo, salaad laa yaqbal Allahu salaata axadikum idaa axdath xataa yatawada. Axadkiina salaadiisa Ilaahay ma aqbalayo markay weysada ka burto ilaa u weysaysto. Marka salaaddii dahaara laazim ah. Dahaaro hadday laazim tahay, marka waa in dahaaro laga bilaabo. Dahaaradii marka waxay leedahay wasiilo, wax loo adeegsaday leed. Wasaa'ilu dahaarana maxay? Almiyaahu iyo walmubdalu minhu, wixii bedel ka noqon karo oo caradii iyo waxyaabihii istijmaarkii iyo waxyaabahaas, waxyaabihii bedel ka noqonayay. Marka kitaabu dahaara, dahaaradii buu ku saabsan yahi. Abwaabu lmiyaah, biyihii buu ku saabsan yahi. Abwaabu lmiyaah, biyihii buu ku saabsan yahi. Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah asaga buluuqa markaan soo maraynay biyaha iyo waxa weeyaan oo kale u keenay awaani, weelash. Maxaa yeelay biyahan maxaa loo adeegsadaa? Weelal baa la isticmaala. Weelasha maxaa bannaan? Weelasha dahabkii iyo fidadii iyo ma la isticmaali karaa? Laguma weysaysan karaa? Laguma istijaysan karaa? Wuu ka hadlay oo axaadiita wuu keenay kan, laakiin gadaal buu marin doonaa, gadaal buu marin doonaa. Marka abwaabulmiyaah, biyihiibuu waxa weeyaan ayuu ku saabsan baababkoodii. Baab wuxuu baab yahay dahuuriyati maai lbaxri, badda biyaheeda daahiritaankooda, inay daahir yihiin waxna dahirayaan. Yani dahuurka waxaa la dhaha bifatxi daa, aldaahiru fii nafsihi almudahiru ligayrihi. Dahuurka waa saas. Dahuur waxaa la dhahaa waa wax asagana naftiisa daahir u ah, wax kalena dahirnayo. Marka biyaha badda inay iyagana daahir yihiin waxna dahirinayaan yuu ku saabsan yihi. Marka baab wuxuu baab yahay dahuuriyati maai lbaxri, badda biyaheeda daahirnimadooda iyo wax dahiridooda yuu ku saabsan iyo wagayrihi, maaulbaxri kayrkooda, maaulbaxri kayrkooda. Marka biyaha, axkaamulmiyaha marka laga hadlayo, biyaha saddex ay u qaybsamaan, saddex bay u qaybiyaan fuqahadu. Biyo waxaa la dhahaa daahir. Daahir waxaa weeye aldaahir fii nafsihi gayru mudahir, yani waxaa weeye asagaa waa iska daahir laakiin waxma dahiri karo. Waa maa lmustacmal oo kale, way noo imaan doontaa khilaafka masaladaasna. Yani waxa weye waa biyo la isticmaalay, dahaaro kalaa loo isticmaale. Biyaha ayaga waa daahir, wax kale waa lagu samaysan karaa, laakiin laguma dahaaro qaadan karo. Daahir baa la dhahaa, waa daahir fii nafsihi gayru mudahir, wax kale ma dahirayaan. Nooca kale waxaa la dhahaa dahuur. Dahuurka waxaa weeye adaahiru fii nafsihi almudahiru ligayrihi, waa mid asagana daahira wax kalena dahirayo. Nooca saddexaad ee biyaha waxaa la dhaha waa najis, waa najaas. Saddexdaasay biyaha u qaybsamaan. Marka biyaha badda noocee way? Marka waa dahuur waaye, aldaahiru fii nafsihi almudahiru ligayrihi waaye. Baab wuxuu baab yahay dahuuriyatu maai lbaxri, badda biyaheeda daahirnimada naftooda ay daahir yihiin iyo dahiritaanka wax kale ay dahirayaan iyo wagayrihi buu ku saabsan yahay, biyaha badda kayrkooda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: sa'ala, waxaa weydiiyey, rajulu nin, rasuul Allahi buu weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahiyow, inaa annaga narkabu lbaxra, baddaan fuulnaa. Markaan safarnahay baddi baan fuulaynaa oon ku socdaalaynaa. Wa naxmilu, waxaan qaadanaynaa, Macanaa macanaga alqaliil biyihii yaraa ee cabitaan aan u wadanay, cadishnaa waan oomaynaa. Afa natawada, ku weysaysan karnaa, bimaa'i albaxri, badda biyaheeda kuma weysaysan karnaa? Faqaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: huwa aطahuuru maauhu, huwa baddu alطahuuru waa midka ay daahirka yihiin, waxna dahirahayaan, maauhu biyihiis, alxilu ay xalaalka yihiin, meytatuhu baktigiisan uu xalaalka yahay. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa xadiidka warisay. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: hada kan xadiidun xadiid weeye, xasanun oo xasan oo saxiixun saxiixa wey. Marka xasan iyo saxiix Tirmidi in badan wuu jamciyaa. Istilaaxaadka Tirmidi waxaa ka mid a yani waxaa weye inuu dhaho xasan saxiix. Sidaan ognahayna xasan iyo saxiix waa laba derajo kale ah. Xadiidka saxiixa wuu ka sareeyaa xadiidka waxa weye xasanka ah. Hal xadiida marka sidee xasan saxiix loo dhahaya? Markay culimada ka jawaabayeen waxay dhaheen dhowr arrimood ba waa suuragal. Xadiidkii inuu leeyahay awjuh iyo duruq fara badan oo uu ku soo arooray, awjuhda marka qaar ay tahay saxiix, qaarna ay tahay xasan, ay tahay xasan ay tahay. Marka markuu leeyahay saxiix waxa weye binisbati ilaa dariiq, markuu saxiix leeyahay uu xasan leeyahayna waa binadar ilaa wajhin aakhar. Saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa taradud, xadiidku wuxuu ka shakisan yahay xadiidkan ma xasan baa mase wuxuu gaarahayaa saxiixuu gaarayaa. Marka wuxuu tuuray xarfkii taradud ku tuuray, xarfkii taradudku wuxuu u tuuray waxa weeyaan yani fududayn darteed u tuuray. Hada xadiithun xasanu aw saxiix, awdi baa meesha laga saaray, awdi baa meesha xarfu taradudkii yaa meesha laga saaray. Marka labadaa jawaabo waa laga bixiyey. Marka xadiidka waa saxiixo, siduu Tirmidi u saxiixiyey waxaa saxiixiyey Imaamu Lbukhaari baa asagana saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnulmundir raxmat ullaahi calayhi, waxaa kaloo saxiixiyey Annawawi, waxaa kaloo saxiixiyey Sheekh Albani wa Sheekh Axmed Shaakir. Intaasba xadiidka way saxiixiyeen. Xadidka marka waa xadiid sugan, xadiid sugan wey. Xadiidka marka muxuu ka hadlayaa? Horta sababta su-aashan keentay waxaa weeye oo nimankan ay oga shakiyeen baddan biyaheeda inay ku weysaystaan, waxay oga shakiyeen waxaa weeye maadaama biyihii badda ay yihiin mutagayirul dacmi, dhadhankooda uu isbedelsan yahay oo dhanaan u yahay, ay ka shakiyeen tolow laguma weysaysan karaa biyahan mase laguma weysaysan karo. Haddii saxaabadan ridwaanullaahi calayhim markay wax ka shakiyaan oo busha shay uu ka galo, nabigay weydiin jireen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Way waxaadan aqoonin haddaad garan wayso waa inaad weydiiso cid kale intaadan tilaabo qaadin. Nabigay weydiiyeen marka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabiga markay weydiiyeen, nabiga wuxuu yidhi: biyaha badda waa daahir, ayaga naftooda daahir bay u yihiin, wax kalena way dahirayaan. Intaa waa su-aasha ay weydiiyeen sooma. Wuxuu ogu daray alxilu maytatu, badda wixii ku dhex dhintana waa oo bakti ahna waa xalaal, waa xalaal. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam alxilu maytatuhu wuxuu u keenay nimankan ishkaal uu ka galay ama garan waayey oo jaahil ka noqda inay biyaha badda inay daahir yihiin garan waayey, inay meytada baddana ay jaahil ka noqdaan way u dhowd, way u dhowd. Marka ninka muftiga ahee caalimka ahee su-aasha la weydiiyana waxaa fiican in haddii su-aal la weydiiyo, su-aal kale uu saa'ilka weydiininoo laakiin meesha ku jiri karto inuu ugu daro way fiicanta. Waxaa la dhahaa aljuudu bilcilmi, waxaa la dhahaa aljuudu bilcilmi, cilmiga inaad deeqsi ku noqoto, inaad deeqsi ku noqoto. Wuxuuna yidhi Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi: afdal ljuudi aljuudu bilcilm. Deeqsinimada wax deeqsi lagu noqdo waxaa ugu fiican buu yidhi cilmiga, cilmiga ugu fiican. Marka waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wax aynan weydiinin markuu ugu darayo waa aljuudu bilcilmi waay, aljuudu bilcilmi waa deeqsi, cilmigu suu deeqsi ugu ahaa bay tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa biyaha badda waa daahir waana mudahir, waa biyo waxaa weeyaan ayaga naftooda daahir u ah, wax kalena lagu daahir kara wey. Waad ku weysaysan, waad ku qabaysan, dharka baad nijaasada ooga dhaqan, waka waa daahir mudahir ah way, daahir mudahir ah wey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa badda wixii ku dhex baktiyo, badda wixii ku dhex baktiyo in waxa weeyaan uu xalaal yahay, noocuu doona ha ka samaysnaado, noocuu doona ha ka samaysnaado.
Doofaar haddaa sawirkii ha lahaado, ey sawirkii ha lahaado, bini aadam oo kale ha ahaado, sidii gabaraymaanyo oo kale ha ahaado, wax walba oo baddaa ku baktiyo alxillu maytatuhu buu soo geli. Culamada qaaroo waxaa jira sidii Abu Xaniifa oo kale wax uu ka soo reebay, Imaam Axmed oo kale wax uu ka soo reebaa jira, laakiin soo reebiddaa waxba daliil ma leh, waxba daliil ma leh. Alxillu maytatuhu taasaa caam ah. Wax allaale wuxuu ku dhex baktiyo, wuxuu doono ha ahaade ee badda, waa xalaal, waa xalaal. Waxaa kaloo lamid ah xayawaanaad kale oo loo yaqaano barmaa'i. Barmaa'iga waxaa weeye waa xayawaan inta badan badda ku jiro, laakiin mararka qaar baa waxaa dhacdaa inuu bannaanka u baxo. Xayawaan bannaankaa lagu arkaa, isagoo biyaha lagu ogaa yuu marmar bannaanka aadi, laakiin qaalibkiisa waa inte qaalib intuu ku jiraa biyuhu ku jiraa. Kaasna asagana hadduu biyihii ku dhex dhinto, alxilu maytatuhu wey, alxilu maytatuhu, asagana asagoo bakti ah waxa weeyaan waan iska cunaynaa, iska cunaynaa. Wa can Anas radia allahu canhu, Anas ibnu Malik radi allahu canhu qaala, Anas ibnu Malik wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi, rasuulka Allaan arkay sala alla ly slam, waxaanat salaatu lcasri, waxaanat walxaal xaanat ay dhowaatay salaatu lcasri, salaatulcasri ay soo dhowaatay, oo faltamasa annaasu dadkii ay raaraadiyeen alwaduu'a, biyay raadiyeen. Alwaduu haddii waawga la kordhaba waa biyihii, haddii la godana waa ficilkii iyo weysadii lafteeda way. Faltamasa annaasu dadkii waxay raaraadiyeen alwaduu'a, biyay raadiyeen, falam yajiduu maynan helin biyihii. Fa utiya waxaa loo keenay rasuulullahi, waxaa loo keenay slam biwaduu'in, biyaa loo keenay. Kolkaasuu fawadaca wuxuu dhigay rasuulullahi isku Ilaahay fii dalika alinaa, weelkaa biyaha ku dhex jireen dhexdiisa wuxuu dhigay yadahu, gacantuu geliyey, gacantuu saa u geliyey. Biyihii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxaa weeye farihiisa dhexdooda biyo ka soo burqamay. Biyihii waa bateen, way barakoobeen. Wa amara annaasa, dadkii buu nabiga amray an yatawada'uu, inay ka weysaystaan minhu, biyihii xaggiis. Fara'aytu waxaan arkay buu yihi Anas ibnu Maalik almaaa, biyihii oo yambucu ka soo burqanahayo min taxti asaabicihi, nabiga farihiisa hoostooda ayagoo ka soo burqanayo, xataa tawada'uu, ilaa ay ka weysaystaan min cindi aakhirihim. Cindigaas wuxuu leeyahay Nawawi raxmat ullaahi calayhi waa zaa'ida, waa ziyaado. Waxaa yeele min ma gashuu leeyahay, darafka ma gasho oo min wuxuu leeyahay. Marka waxaa la dhihi min aakhirihim, koodii ugu dambeeyey dhammaantood oo koo ugu dambeeyey ilaa uu ka weysaysto yay wada weysaysteen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waaf. Muttafaqun calayh muxuu ahaa? Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed. Muttafaqun calayhi wa muttafaqun calaa mithli macnaahu. Wa muttafaqun mid isku waafaqa wey calaa mithli mid korkiisa oo mid asaga lamid ah korkiis, mid xadiidkan lamid ah korkiisana iyagana way isku waafaqeen, macnaahu macnihiisa lamid uu yahay, oo min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaahi ah. Xadiidkan hadda Anas baa warinaya sooma, mid kaloo mutafaqa oo Jaabir ibni Cabdillaahi asagana laga warinahayana way isku waafaqeen. Maxaa la dhahaa kaas cinda almusdalax? Maxaa la dhihi? Laba xadiid oo laba saxaabi ay kala warinahayaan oo hal mawduuc ka wada hadlayaan, maxaa la dhahay? Ma shaahid wey, shaahid wey kaas, shaahid baa la dhahaa. Mutaabacada waxaa la dhahaa ardo hal sheekh ka wada warinayaan markay ay maaragtay ya waxaa la dhahaa iyaga iswaafaqaan ba waxaa la dhahaa mutaabaca. Mutaabacada taam iyo qaasira taasaa noqota. Laakiin markuu xadiidkana saxaabi wariyey, kana saxaabi uu wariyey oo isku macno ay yihiin, waxaa loo yaqaanaa ashaahid, shaahid baa loo yaqaana. Marka xadiidkaas Jaabir, xadiidkan Anas buu shaahid u yahay, xadiidka Anas buu shaahid u yahay. Marka xadiidkan muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaadii baa dhowaatay casarka ahayd, biyo lagu weysaystaa la raadiyey, biyihii lama helin, biyo yar baa loo keenay, biyihii buu gacanta dhex dhigay. Mucjizo, gacmihiisaa biyo ka soo burqadeen ilaa biyihii ay bataan, biyihii way fara bateen, markaasaa dadkii oo dhan ku weysaysteen. Xadiidka Jaabir waxaa la weydiiyey: kam kuntum, meeqaad ahaydeen markaad ku weysaysanayseen, meeqaa ahaydeen? Wuxuu yidhi: 1500, 1500 baan ahayn. 1500 meeqaa wey? 1500 yani way ku wada weysaysteen. Marka xadiidkan hadda maaulbaxri maxaa loo keenay? Gayrihidaasu ku saabsan yahay. Maaulbaxri xadiidka hore ku saabsanaa, kana muxuu ku saabsan yahay?
Hayrihi hayrkaa marka muxuu noqonayaa? Biyaha mubaaraga ah, biyaha barakaysan oo sidii Zamzamka oo kale, nijaase ma la iskaga dhaqi karaa? Ma lagu weysaysan karaa? Biyihii Zamzam maan ku weysaysan karaa? Ha, waa biyo barakaysan ileene, maan ku astijoon karaa intaan jooh la galo? Masalada saasuu u keenay. Biyahaas mubaaragee barakaysane sharafta leh masquulla lama geli karaa? Najaase ma lagu dhaqi karaa? Maradii najaase ama korkii jidhkii loogama dhaqi karaa? Se laguma weysaysan karaaba xadiidkan loo keenay. Maxaa yeele biyaha nabiga gacantiisa ka soo burqame waa maaun mubaarak, sooma? Waa biyo barakaysan. Haddii marka kuwii gacmaha nabiga ka soo burqame lagu weysaystay oo mubaaraga ahaa, maau Zamzamna waa lamid, maau Zamzamna waa lamid oo ayagana waa lagu weysaysan karaa, najaasana waa la iskaga dhaqi karaa. Marka saasuu u keena xadiidkan. Wa fiihi, xadiidkan dhexdiisa, xadiidkan dambe ee Anas waxaa ku jira dhexdiisa tambiihun isku bara. Sheekha waxyaabaha kitaabkiisa uu ku fiican waxaa ka mid ah inuu munaaqashaad gelinayo axaadiid, xadiidka fiqiga uu kala dhexbaxay, istimbaadaadkiisa uu raacin, istimbaadaadka uu kala baxay, munaaqashaad buu marmar geliyo, qoolka kale ee ka soo horjeedo wuu niqaashi, wuu niqaashi. Marka waxyaabahaas kitaabka miisada uu leeyahy yaa ka mid ah. Ceebta uu leeyahay keliyata waxaa weeye axaadiidta muusan kala saarin. Xadiidkan waa daciif, xadiidkan waa saxiix, xadiidkan waa sidii aan kusoo marnay Xaafid Ibn Xajar fi lbuluuq ma samaynayo. Marka ceebta un buu leeyahay, laakiin asaga wuxuu ku fiican yahay dhanka fiqiga inuu waxa weye axaadiista istimbaadka iyo fiqiga uu kala baxahayo uu kuu sheego. Wa fiihi waxaa ku jira xadiidka hadda aan soo marnay Anas tambiihun, isku baraarujin la isku baraarujinayo, annahu amaru shaniya laa ba'sa, inaysan dhibaato ku jirin, birafci alxadathi, xadadkii in lagu kor yeelo, min maai Zamzam, biyaha Zamzamka, biyaha Zamzamka in xadadka lagu kor yeelo in dhib lahayn, ama xadath akbar ha noqdo ama xadath asqar ha noqotee, in biyaha Zamzamka la iskaga kor yeelo dhib inay lahayn baa xadiidkaa yuu tambiih u yahay. Waxaa yeelay lianna qusaaraahu, waxa ugu dambeeya xadiidkan, waxa ugu dambeeya qusaaraah, waxa ugu dambeeya ee waxa weeyaan uu noqonayo waxaa weeyaan annahu asaga maaun inay yihiin shariifun oo sharaf leh oo mutabarakun bihi la barakaysto. Yani biyaha Zamzamka yani waxaa la dhihi karo ha lagaga wareegsado oo yaan lagu weysaysanin, sooma ah inay yihiin biyo sharaf leh oo barakaysan waayo. Intaas sooma waxa u dambeeyo. Waxaan dhahaynaa marka walmaau biyihi aladii biyahaasoo wadaca uu dhex dhigay rasuulullahi isku Ilaahay yadahu gacantiisa uu dhex dhigay fiihi dhexdiisana bi haadihi almathaaba, ayagana waa saas oo kale, bi haadihi almathaaba booskaas oo kale ay taagan yihiin. Zamzamka haddaan nidhi laguma weysaysan karo, waxaa yeele waa biyo sharaf leh oo barakaysan oo caafimaad laga raadiyo markii la cabahayo o laisku shushubahayo. Haddaan saa dhahno, waxaa mathaabadaas taagan oo meeshaas oo kale taagan biyihii nabiga gacantiisa ka soo burqamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabigii biyihii gacantiisa ka soo burqamay soo laguma weysaysanin. Biyahan kale Zamzamkana waa lagu weysaysan karaa, waa lagu qabaysan karaa, najaasaha la iskaga dhaqi karaa. Wakaawo waxaa weeye lianna qusaaraahu waxa ugu dambeeyoon dhihi karno, aan yoolgaari karno, dhihi karno biyaha Zamzamka aan u sheegi karno waxaa weeye annahu asaga maa-un biyo inay yihiin shariifun sharaf badan, sharaf leh oo mutabarakun bihi la barakaysto. Walmaau biyihii aladii biyahaasoo wadaca rasuulullah rasuulka Ilaahay uu dhex dhigay yadoo gacantiisa fiihi dhexdiisana bi hadihi almathaaba, sidaasay lamid yihiin ayagana wey, waa isku too wey, waa la too. Waqad jaaa waxaa ka yimid can Caliyin radi allahu canhu, Cali bn Abi Taalib waxaa laga wariyey fii xadiidin lahu, xadiid isaga uu leeyay, qaala fiihi inuu yidhi Cali: uma kadib afaada wuu soo rogmay rasuul lah isku Ilaahay xagga Musdelifo iyo Mino iyo Carafa iyo Musdelifo iyo Mino ka soo rogmay, waa xajkii xajatulwadaace. Kolkaasuu fadaca wuxuu u yeeray bisajlin wadaan oo min maai Zamzam, biyihii Zamzamka ahaa wadaan kamida buu u yeeray. Sajliga waxaa la dhahaa wadaanta weyn ee biyaha ku jiraan yaa sajli la dhahaa. Markii ay maran tahay waxaa la dhahaa dalwi, dalwi baa la dhahaa, laakiin markay biyaha ka buuxaan sajli baa la dhahaa. Marka fadacaa nabiga wuxuu u yeeray bisajlin wadaan oo min maai Zamzam, biyihii Zamzam ka buuxaan, fashariba minhu, biyihii buu ka cabay, watawada'a wuuna ku weysaystay. Waa kan biyihii Zamzamna isagoo ku weysaystay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka biyaha Zamzamkaa ayagoo barakaysan waa lagu weysaysan karaa. Waxaa kaloo soo arora nabiga inuu isku shushubay, Inuu isku shushubay oo jirkiisa ku shushubana waa suganta wey. Marka haddii jirkiisa uu ku shushubay, waa lagu qabaysan karaa, waa lagu qabaysan karaa. Marka meeshan xadiidkan marka hadda iyo xadiidkan dambe ee waxa wuxuu u keenaya oo biyaha Zamzamka waxaa weeye maaulbaxri, xadiidka horu kaga hadlay hayrihidaas markay soo gelayaan kuwan hayrihi bay soo gelayaan. Marka biyo Zamzam waa lagu weysaysan karaa, waxaa yeelay waa biyo barakaysan. Biyihii nabiga uu gacanta dhexdhigaha maadaama lagu weysaystay, ayaga biyo barakaysan bay ahaayeene, biyihii Zamzamkana waa lagu ayagana waa lagu weysaysan karaa. Baab wuxuu baab yahay dahaarati ilmaa, biyihii daahirnimadooda, biyihii almutawada'i bihi lagu weysaystay, biyihii lagu weysaystay oo qofku ku weysaystay, haddii maxaa weeye la hooriyo, haddii la hooriyo oo weel intii loo dhigo la hooriyo, biyaha ma daahir ba mase waa najaaso? Ama biyihii aad ku qabaysatay ee aad janaabada oga qabaysatay baa la hooriyey, ma najaas baa, ma najaasoobeen biyahaas mase ma najaasoobeen, mase waa daahir? Marka wuxuu yidhi, wuxuu baabkan uu baab yahay biyihii lagu weysaystay inay daahir yihiin. Daahir muxuu isticmaal? Dahaaru isticmaal, dahuur ma dhihin. Soo dahuur ma dhihin. Yani mudahir miya? Khilaaf baa ka jiro. Mudahir miya biyahaasoo laguma dahaaro qaadan karaa? Khilaaf baa ka jira oo wuu keeni doonaa khilaafkaas. Laakiin wuxuu ku yidhi meeshan daahir wey biyaha ayagaa wey. Marka baab wuxuu baab yahay dahaarat almaa, dahaarat lmaa, biyihii daahirnimadooda, almutawada'i bihi lagu weysaystay. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhaahday: jaءa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yimid sala allahu alayh wasalam, yacuudunii, xaalo u i booqanayo, wa ana anigoo mariidun xanuunsan, laa acqilu, oon waxba aan kala garanaynin oo miyirkayga uu maqan yahay. Fatawada'a, nabiga wuu weysaystay, wasaba, wuu ku shushubay, wadu'ahu, biyihii weysadiisii laga hooriyey yuu calaya, korkayga ku shubay. Muttafaqun calayhi. Jaabir wuxuu yidhi nabigaa isoo booqday anigoo xanuunsan oo markaa miyirkayga uu maqan yahay oo waxba aanan kala garanaynin, intuu weysaystay oo biyihii weysada ahaa laga hooriyey yaa liigu shushuba buu liigu shushubay. Marka meesha maxaa loo daliishanaya? Inaan biyihii markii lagu weysaystay aysan najaasoobin. Maxaa yeele najaaso nabiga kuma shushubeen, ninka najaaso laguma shushubeen, lamana barakaysteen, lamana barakaysteen. Haddii ishkaal la keeno oo la dhaho ma annaga iyo nabigaa isku mid ah, nabiga maxaa Nabi Maxamed buu ahaa, khayru khalqi illaah yuu ahaa nabiga, waxa weeyaan kuwiisa waa daahir waan dhihi karnaa, lakiin annaga kale maxaan dhahaynaa? Alaslu shareecadda waxaa weeyaan wixii nabiga sal slam waxa weeyaan uu dadku u jidaynahay, dadku u jidaynahay. Wixii asaga khusuusiye iyo khaas ahna daliil buu u baahan yahay. Waxaa nabigu khaas ku ahaa laabudda min daliili lkhusuusiya. Nabiga hadday khaas ku ahayd oo asaga biyaha asaga laga hooriye keli ay daahir ahaan lahaayeen, dadka kalena ay najaas ahaan lahaayeen, daliil khusuusiya la heli lahaa. Daliil khusuusiya meesha lama hayo, daliil khusuusiya lama hayo. Marka halkaa waxaa laga qaatay biyihii nabiga uu ku weysaystay laga hooriyey Jaabir maadaama lagu shushubay biyaha inay daahir ahaayeen. Wa fii xadiidi sulxi lxudaybiya, xadiidkii sulxu lxudaybiyana waxaa ku soo arooray oo min riwaayati Miswar ibnu Makhrama iyo Marwan ibnu Xakam, wuxuu yidhaahday, waxay dhaheen: maa tanakhama, muusan xaaq ma xaaqoodo rasuulullahi isku ilaahay nukhaamatan xaaqo ilaa waqacat, waxay ku dhacaysay fii kafi rajuli, nin sacabkiisay ku dhacaysay. Hadduu nabiga akh dhaho, nin baa sacabka u dhigan. Fadalaka, markaasu wuxuu ku rugrugi bihaa xaaqadii wajha, wejigiisu ku rugrugi iyo wajildahu, haragiisa. Waa la barakaysan candhuuftiisa, xaaqadiisa, waxaa weye diifka sanka ka yimaado waa la barakaysanaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markay uu akh dhahaba nabiga gacantaa loo sii hoorsan iyo wajildahu, haragiisu marmarin. Waidaa tawada'a, markuu weysaystana, kaaduu, waxay u dhowaanayeen, yaqtatiluuna, inay ku diriraan, calaa waduu'ihi, biyaha weysadiisa laga hooriyey, biyaha weysadiisa laga hooriyey ayagoo barakaysanaya inay isku laayaan iyo u dhoweed. Marka xadiidka meesha laga daliishan waa intee? Waxaa laga daliishanayaa yaqtatiluuna calaa waduu'ihi, nabiga biyihii uu ku weysaystay waxay ku dhowaanayaan saxaabada si ay waxa wey iskugu cidhiirinayaan oo u kala dadafanayaan inay ku dagaalamaan. Marka waxaa laga qaadan inay daahir yihiin, inay daahir yihiin biyaha lagu weysaystay ee la hooriyey, inay daahir yihiin baa laga qaadan.
Wa huwa xadiidkan marka, laakiin waxaa khaas ku ah nabiga calayh salaatu wasalaam waxyaabaha in nabiga la tabaruko, aahaartiisa in la barakaysto, xaaqada iyo waxyaabaha fadalaadka in la barakaysto nabigay khaas ku ahayd. Inay nabiga khaas ku ahaydna waxaa tusaya nabiga markuu dhintay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ummadda waxaa ugu fadli badnaa Abubakar. Abubakar dharkiisii iyo timihiisa iyo xaaqadiisii iyo candhuuftiisa midna lama barakaysana. Arrintaa waxay tusinaysaa inay nabiga khaas ku ahayd salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka cid kale oo intii nabiga ka soo hartoo la dhahaya ha la barakaysto ma jirto. Cid nabiga ka soo hartay oo la barakaysanayo ma jirto. Saa nabigay khaas ku ahayd salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Amaa biyaha lagu weysaystee la hooriyey inay daahir yihiin, taa nabiga khaas kuma aha salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa huwa xadiidkan bikamaalihi asagoo dhammaystiran liaxmed walbukhaari, Axmed iyo Bukhaari buu u sugnaaday. Bukhaari iyo Axmed baa soo saaray. Waa xadiidkan dambe eh Sulxu Lxudaybiya ku saabsan adinka. Wa can Xudayfata ibn al-Yamaan radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, laqiyahu, Xudayfuu la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa Xudayfo oo junubun janaabo qabo. Faxaada, wuu ka leexday Xudayfa, canhu, nabiga xaggiisuu ka leexday. Faاktasala, wuu soo qabaystay Xudayfa. Uma jaa'a, kadib wuu yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: kuntu waxaan ahaa junuban, mid jinaabo qabaan ahaa. Faqaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: ina almuslima, qofka muslimka ah, laa yanjus, ma najaasoobo. Rawaahu ljamaaca, jamaacadii baa warisay, ila albukhaariya Tirmidi, Bukhaari iyo Tirmidi mooyaane. Warawa aljamaacatu, jamaacadii way wariyeen, kulluhum dhammaantood, naxwahu, xadiidkan mid lamid ah oo min xadiidi Abi Hurayra, xadiidka Abi Hurayra ah. Xadiidka Abi Hurayra, nabigan kula kulmay bacdu uruq almadiina, fankhanastu minhu, waan ka dhuuntay. Mar dambaan u imid, markaasuu i dhahay: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Haa, kuntu junuban baan dhahay. Rasuulka allo. Markaas wuxuu yidhi: subxaana Allah, ina almu'min aw ina almuslim laa yanjus. Marka kaa Abu Hurayra iyo jamaacada isku waafaqeen, laakiin midkan asaga ah waxaan Bukhaari iyo Muslim Tirmidi ka ahayn inta kalaa soo saartay. Tirmidi iyo Bukhaari waxaan ka ahayn. Marka xadiidkan maxaa laga fahmi? Maadaama aan ku jirno qofka mutawadi'a ah biyaha uu ku weysaysto ee la hooriyey ma najaasoobahayaan, xaggee laga daliishanaya? Waxaa laga daliishanayaa qofkan ku weysaysta ee muslimka ah sidiisaba najaas ma aha, sidiisaba najaas ma aha. Wixii jirkiisii aan nijaaska ahayn kormarana haddii najaas ma aha, way oo biyihii ah. Dhankaas waa dhanka laga daliishanayo, ina almuslima laa yanjus, qofka muslimka ma najaasoobayo. Xadiidka marka mafhuum iyo mantuuq buu leeyahy. Mantuuqiisa waxaa weeye qofka muslimka ah sidiisa najaas ma aha, jirkiisa najaas ma aha, xataa janaabaha qabe najaas ma aha. Mafhuumkiisa culamo kalaa daliishadeenoo gaalka inuu najaas yahay. Haddii la dhahe muslimkii najaas ma aha, waxay dhaheen mafhuumulmukhaalafaha laga fahmaya waxaa weeye gaalka waa najaas. Aayaddii inama almushrikuuna najasunna, najaasadaa waa najaasa xisiya wey, saasay dhaheen. Laakiin culummada waa laga jawaabo, waxaa la yidhi najaasadaa najaase xisi ma aha, waa najaasa almacnawiya. Najaasada inama almushrikuun najaas la leeyahay waa ictiqaadkooda iyo kufrigaas ay najaas ku yihiin, amaa xisiya najaas uma aha. Waxaa yeelay nabigay u imaan jireen, masaajidkay soo geli jireen, haddii ay jirkooda iyo waxooda uu najaas yahay waa la iska ilaalin lahaa, masaajidka looma ogolaadeen, gogashii nabiga maysan kusoo fadhiisteen. Marka najaasadooda najaasa xisi ma ahe, waa najaasa macnawiya wey, saasaa looga jawaabay xadiidkan asaga ah. Marka hadda waxaa loo keenay ina almuslima laa yanjus, biyaha uu ku weysaysto qofka muslimka ah haddii laga hooriyo inay daahir yihiin. Maxaa yeelay asalkii meeshay mareen waxay ahayd xubno daahir bay ahayd, hadday ahaayeenna ma najaasoobayaan. Marka jumhuur culamaa waxay qabaan biyaha lagu weysaystay ee la hooriyey inay daahir yihiin, inay daahir yihiin ayay qabaan oo daahirun ay yihiin.
Abu Xaniifa asaga khilaafo oo biyaha wuxuu leey daahir ma oho. Abu Xaniifa asaga wuxuu leey daahir ma ohe, biyaha waa najaas. Abu Xaniifana hade axaadiidtana lagu radinahaya. Jumhuurta marka waxay qabaan biyaha waa daahir, laakiin waxaa la isku khilaafsan yihi ma mudahir ba? Daahir waa la ogaada inay yihiin, laakiin hal mudahir? Baabka dambaa ka hadlay arrintaa. Marka baab wuxuu baab yahay bayaani zawaali tadhiirihi, bayaani caddayn la caddaynayo zawaali tadhiirihi, dahiridiisa biyaha mustacmalka ah ee lagu weysaystay tadhiirkooda inay wax dahiraan zuulitaankeeda. Waxba ma dahiri karaan waay biyahaas la isticmaalay lagu weysaystay ee aan nira ayaga waa daahir, inay wax dahiraan meesha kuma jiro, ma dahirayaan waxba. Waxaa meeshan lagu caddaynayaa zawaali tadhiirihi, tadhiirkooda inuu zuulay, inay wax dahiraan inuu zuulay. Waa biyaha loo yaqaano daahir, daahirun fii nafsihi gayru mudahir waay, wax kale ma dahirayaan. Marka saasuu sheekha maraya. Masalada waa masale khilaafiya, waan arki doonaa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yaktasilanna, yuusan ku qabaysanin, axadukum midkiin, fi lmaa'i, biyihii dhexdooda, biyihii addaa'imi fadhiyey, wahuwa junubun, isagoo janaabo qabo, asagoo janaabo qabo biyo fadhiyo intuu dhex galo yuusan ku qabaysanin. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, kayfa yafcal, siduu yeelayaa? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: tanaawalahu, wuu dardarsanayaa, tanaawulan darsi, intuu darsado weel ku darsado yuu banaanka ku qabaysan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim, Muslim baa wariyey, wabnu Maajana wuu wariyey, waliaxmed waxaa u sugnaaday, wa Abi Daawuud: laa yabuulanna, yuusan ku dhex kaajin, axadukum midkiin, fi lmaa'i, biyihii addaa'imi fadhiyey, walaa yaktasil, yuusan ku qabaysanin, fiihi, biyihii fadhiya dhexdoodana, min janaabatin, janaaba yuusan uga qabaysana wey. Marka meeshan laba nahyi baa yeela. Nahyi waxaa weeye qofka isagoo janaabo qabo inuu biyo fadhiyo ku dhex qabaysto, waa nahyi gaarkiisa u madax bannaan, waa la isku diiday. Waxaa kaloo nahyi ah biyo fadhiyo inaad ku dhex kaadiso, isagana waa nahyi kale, isagana waa nahyi kale. Nahyi saddexaad baa jiro oo biyaha fadhiyo intaad ku dhex kaadiso oo darsato inaad ku qabaysato, ayadana waa la diiday. Waa intaasoo waxaa wey xadiidka wuxuu leeyay dilaalo ah, intaasoo kala madax bannaan intaasuu leeyahay. Marka riwaayadda kalena way noo imaan doontaa, biyihii aad ku dhex kaadisay intaad darsato inaad ku qabaysato, ayadana nahyigeeda wuu noo imaan doonaa. Marka xadiidkan laa yaktisilanna axadukum fi lmaai daa'im wahuwa junub, xaggee laga deliishanaya? Marka waa ka xagga looga deliishanayo biyihii la isticmaale mudahir ma aho oo wax kale dahaaro kale looma isticmaali karo, xagga looga deliishanayo aw waatan. Wuxuu leeyahay marka sheekha: wahaada nahyu, nahyigaa iyo reebitaanka, can ilqusli, qabayska la isku diiday, fiihi, biyihii janaabada looga qabaysta dhexdiisa waxa weye la isku diiday, yadullu, wuxuu tusin, calaa annahu amaru shanihi laa yasixu, inuusan asaxaynin, walaa yujziu, uuna gudaynin weysada lagu weysaysto biyo janaabo looga dhex qabays lagu dhex qabaystay yuu xadiidka tusinayaa nahyiga asaga ah oo dhankuu ka tusini. Wajhu dilaalaha waa dhankee? Wamaa daaka, arrinkaa ma ahaanin, ilaa wuxuu un ahaade lisayruuratihi, ahaanshihiisa biyaha ay ahaadeen mustacmalan, kuwa la isticmaalay, kuwa la isticmaalay noqdeen. Oo say ku noqdeen? Biawali juz'in, qaybta u horeyso oo yulaaqiihi uu la kulmayo muqtasilkii, min almuqtasali fiihi, biyihii lagu dhex qabaysanaya dhexdooda uu kala kulmo, yay mustacmal ku noqdeen wey. Muxuu leeyahay markii lagu leeyahay biyahan janaabada yaan looga dhex qabaysanin, waxaa weeye biyahaas markii janaabada looga dhex qabaystay waxay noqdeen mustacmal. Marka ugu horeysa qaybta u horeeyaba uu jirkiisa gaareenba qofkan muqtasilka qabaysanayaba, biyihii mustacmal bay noqdeen, biyihii mustacmal bay noqdeen. Hadday mustacmal noqdeenna dahaaro kale laguma isticmaali karo, hedi dahaaro kale laguma isticmaali karo.
Marka nahyigan biyahan yaan lagu dhex qabaysanin, qof janaabo qaba yuusan ku dhex qabaysanin, sababta waxaa weeye biyihii waxay noqonayaan mustacmal, mustacmalna dahaaro kale looma isticmaal karo. Wakaa istidlaalka dhankaasa laga daliishanaya. Marka wuxuu ley wahada nahyu, nahyiga can ilqusli, qabayska la isku diiday, fiihi biyaha dhexdooda lagu dhex qabaysto, yadullu wuxuu tusin anahu calaa annahu asaga amaru shaniye laa yasixu inuusan qabayskaa asaxaynin, walaa yujzi uusan gudaynin wey. Qabayskaa ma gudahayo oo maxaa mustacmal ka dhig hadduu buu gale. Wamaa daaka arrinkaa ma ahaanin ilaa lisayruuratihi ahaanshihiisa biyihii ay noqdeen wey mustacmalan kuwa la isticmaalay. Oo maxay mustacmal ku noqdeen? Biawali juz'in, qaybtii u horreyso, yulaaqiihi muqtasilka uu la kulmayo, min almuqtasali fiihi, biyihii lagu dhex qabaysanayo xaggooda uu kala kulmay yay mustacmal ku noqdeen. Marka biyihii qaybta u hore uu ka qaatayba mustacmal bay noqdeen. Marka waxaan dambe uu ku qabaysanayo maba gudahayo, qabayska kama gudahayo, kama gudahayo. Qaybta u hore markuu saa oola kulmay oo uu isku shubaba oo ay ku dhex noqdeenba, khalaas, biyihii waxay noqdeen mustacmal. Waxaan dambe markuu isku shushubahayo qabayska uma gudayaanba, uma gudayaan. Wa haadaa arrinkaasna maxmuulun waxaa lagu xambaari cala aladii kii biyahan aan leenahay waxay noqonayaan mustacmal, waxaan ku xambaaraynaa cala aladii biyihii korkooda laa yaxmilu aanan xamilaynin annajaasata, najaasada aanan xamilaynin. Kuwa najaasada aan xamilaynin waa kuwa yar, biyaha yar wey. Ama qolotaynka yaxmiluuna najaasa, ayaa kuwa waxaa wey najaasada waa ka tayn badan yihiin. Wuxuu yidhi wahaadaa kana maxmuulun waxaa lagu xambaar cala almaai biyi, cala aladii biyihii yaraa oo laa yaxmilu najaasata, najaasada aanan xamilaynin. Fa amaa maa yaxmiluhaa, waxa xamilahayo u dulqaadan karo waxaa weeyaan najaasada oo biyo badan oo qulatayn ah, falguslu fiihi mujzi, qabayskii waa ku filay, qabayskii waa ku filay. Haddi xadiidka kalema qaadin. Xadiidka waxaa la yidhi fi lmaai daa'im baa la yidhi, lama dhihin fi lmaai aladii yaxmilu ama lama dhihin fi maai qaliil maa kathiir lama dhihin, lama kala qaadin. Marka adi inaad dhidhaahdo biyahan way yaraayeene, yacni mulaaqaadka qofka uu ku qabaysta keli bay ku noqdeen, waxaa weeyaan inaad tiraa sax ma aha. Wa haadaa maxmuulun ka waxaa lagu xambaaraya cala aladii biyihii korkooda laa yaxmilu aanan xamilaynin ama yaraaya aan xamilaynin annajaasata, najaasada. Fa amaa maa biyaha yaxmiluhaa xamilahayee badan, falquslu qabays oo fiihi lagu dhex qabaysto majziun wuu gudahayaa qabayska. Falxadathu xadadkii laa yatacaddaa ma gudbahayo ilayhi biyihii badnaa uma gudbahayo, xukmuhu xukunkiisa uma gudbahayo min ariiqi alwlaa, ariiq alwlaa, ariiq alowlu oosan ugu gudbayninoo min baabi owlaa uma gudbi karo, uma gudbi karo. Marka wuxuu leeyahy waxaa loo dhahay biyaha fadhiyo yaan janaabo looga qabaysanin mustacmal bay noqonayaan. Mustacmalna maxay ku noqdeen? Markii ugu horeyso isku shubaba biyihii mustacmal bay noqdeen. Waxaan dambe marka uu qabaysanayaba biyo aaman mudahir ahayn buu ku qabaysanaya, mudahir aan ahayn buu ku qabaysanaya. Biyahaasna waxaan dhahaynaa waa biyo qolotayn ka yar. Ama hadday qolotayn iyo ka badan ay yihiin, haddii qabaysku gudi waana lagu dhex qabaysan karaa, saasuu markaa u wataa. وعن سفيان الثوري رضي الله عنه، وعن سفيان الثوري رحمه الله عن عبد الله بن محمد بن عقيل قال wuxuu yihi xadaثnii الربيع الربيع dheh ربيع بنت معوذ بن عفراء fadakara wuu sheegay Cabdullaahi wey, fadakara faacilkeed waa Cabdullaahi wey, fadakara wuu sheegay Cabdullaahi xadiiثa wuduu'i الnabiy, nabiga xadiidkii weysadiisu ka waramay. Wa fiihi waxaa ku jira xadiidkaas weysada nabiga ku saabsanna, wamasaxa wuu masaxay rasuulullaahi, wuxuu masaxay ra'soo madaxiisa wuxuu ku masaxay bimaa biya baqiya ka soo haray min waduu'ihi biyihiisii fii yadihi gacantiisa ku soo haray yumaratayni laba jeer madaxa ku masaxay. Bada'a wuxuu ku bilaabay bimu'akhirihi madaxiisa xagga dambuu ku bilaabay, uma raddahu wuu u soo celiyey ilaa naasiyatihi dhanka foodiisu u soo celiyey. Wagasala wuu dhaqay rijlayhi labisa lugood halaaan halaaan saddex saddex jeer buu dhaqay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuudna wuu wariyey mukhtasaran, isagoo la soo gaabiyey. Walafduhu, lafdigiisana wuxuu ahaa: ina rasuula Allahi, rasuulka al slam, ayaa masaxa, wuxuu ku masaxay, ra'soo, madaxiisa, min fadli maa'in, biyo haraa'a, hamba ah, oo kaana ahaa biyadayhi, labisa gacmood. Qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil ninka la dhaho saduuqun, waa saduuq, walaakin takalama fiihi, waxaa ka hadlay dhanka xifdigiisa iyo wixiis, bacduhum, culammada qaar, min qibali xifdihi, dhanka xifdigiisay ka hadleen. Wa qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, hadalkan o dhan Tirmidi baa iska leh: kaana Axmedu, Axmed wuxuu ahaa, iyo Isxaaq, Isxaaq ibnu Rahooya, iyo walxumaydiyu, Xumaydi, Cabdullahi ibnu Zubayr, yaxtajuuna, way xujaysan jireen oo way deliishan jireen, bixadiidihi, Cabdullaahigan xadiidkiisa way deliishan jireen. Meeshan xadiid buu keenay. Xadiidkan mas'aladii hore ee biyihii markii uu ku qabaysanahayey mustacmal noqdeen yuu bushi ku yahay, yuu bushi ku yahay. Xadiidka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa isagoo weyseysanayo markuu gacmihii dhaqe oo gacmaha bogay, qoyaankii gacmaha oogu soo hare unbuu madaxa ku masaxay laba jeer. Laba jeer buu gacmaha ku masaxay, biyo kale gacmaha madaxa uma soo qaaday. Marka meesha bushii lagu furaya waxaa weeye biyihii la isticmaalay haddii la dhaho waa mustacmal oo mudahir ma aho, maxaa madaxa loogu masaxaya? Madaxa sooma ahayn xubin farad ah? Sooma ahayn furuudulwuduu ka mid ahaa? Madaxii biyihii lagu la mariyana waa biyahe, waa biyihii gacmaha markii la dhaqahaya ka soo hare. Marka si yeelniyaho xadiidkaas si yeel baa la yidhi. Xadiidkaasuu marka rabaa inuu ka jawaabo. Wuxuu leeyahay xadiidkaa horta wax baa laga sheegay. Ko meesha koobaad wax looga sheegay waxaa weeye xadiidkan wuxuu sheegay biyaha nabiga uu madaxa ku masaxay inay ahaayeen biyihii gacmihiisa ka soo haray ee qoyaankii gacmaha markuu dhaqaya ka soo haray inay yihiin. Wuxuu kaloo sheegay madaxii inuu laba jeer uu masaxay. Waxaa noo imaan doontaa axaadiid saxiixa fii Saxiixi Muslim wa Saxiixeyn ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu usoo qaaday madaxa limaa'in jadiid, biyo cusub inuu usoo qaaday. Waa midda kale madaxa inuu hal mar masaxayna waa suganta. Riwaayaddan marka waxaan dhahaynaa waa shaad, waa he, waa shaad. Waxaa yeelay xadiidkaa kale ee Saxiixu Muslim ku jiruu khilaafsiyey, khilaafsanta. Saa daraaddeed marka shuduud baan ku xukumaynaa. Ko dhankaa waan dhahaynaa. Waxaan kaloo dhahaynaa ninkan Cabdullaahi ah ee xadiidka isagana warinahayana waa nin dhanka xifdigiisa la dura isagana, wain kaana Bukhaari iyo Xumeydi iyo Isxaaq ibn Rahaweye ay xujaysteen, laakiin dhankaasna waan dhahaynaa. Laakiin waxaa la yidhi xadiidka waa sugan, xadiidka waa sugan. Hadday tahay yani waxaa weeyaan biyo gacantiisa qoyaanka ka soo haruu ismarmariyey, laba jeerna wuu masaxay, waa wajhun min wujuuhi alwudu. Waysada nabiga qaababka looga soo wariyey waa kala duduwanta. Mar biyuhu gacanta usoo qaaday, madaxa wuu usoo qaaday biyo cusub, marna kuwii gacantiisa ka qoyanaa unbuu mariyey. Mar hal mar buu masaxay, marna laba jeer buu masaxay. Marka isma diidayaan, laa tacaarud, wax iska hor imaanaya ma aha, wax iska hor imaanaya ma aha. Waa min baabi ikhtilaafi tanawuc. Marna sidan wuu sameeyey, marna wuu sameeyey sidan waay, marna sidan wuu sameeyey. Marka saasaa taa loogu jawaabay. Haye, waxaa la rabaa igan inaad meel u hesho dhankii dacfigii waa lagugu diiday. Waxaa la rabaa markan dhanka dilaalada, dhanka dilaalada xadiidkan biyaha uu gacanta ka qoyanaa inuu madaxa ku masaxay dilaaladeedii buu marka rabaa sheekh inuu ka doodo. Waatan marka wa calaa taqdiiri, haddaan ka soo qaadnoo qadarno an yahbuta xadiidka inuu sugnaaday, inuu sugnaaday haddaan ka soo qaadno dhahno xadiidka waa sugan yahay oo biyo mustacmal oo gacmihii iyo loo soo isticmaaluu nabiga madaxa ku masaxay oo mudahir bay saa ku noqdeen, haddii waxa weeyaan aan maaragtay taa aan qabanno, an yahbuta inuu sugnaaday xadiidka haddaan qadarno ana nabiya nabiga masaxa inuu ku masaxay ra'soo madaxiisa bimaa baqiya wixii soo haray fii balali yadayhi labisa gacmood qoyaankooda, falaysa ma ahaanin yadullu mid tusinahay arrinkaa calaa duhuuriyati almaai almustacmal, biyihii la isticmaalay inay daahir yihiin ma tusinayso.
Sababta waxaa weeye lianna almaaa biyaha kulamaa mar walboo tanaqala uu gurguuro fii majaali tadhiir, meeshii lagu dahirahaya markuu ku gurguuro, min gayri mufaaraqa, asagoon ka gudbin oo faaruqin, ilaa gayrihaa meel kale aanan u faaruqin oo u gudbin, facamaluhu camalkiisa wuu socon oo wuu shaqayn, facamaluhu wuu shaqayn, wa tadhiiruhu iyo dahiridiisa baaqin waa mid joogta ah. Meeshu mare ma arta? Yani wuxuu leeyahay biyahan marka ay mustacmal noqonayaan waxaa weeye meelihii lagu dahirayo markay ka gudbaan oo dhulka ay tagaan ama weel lagu hooriyo way. Laakiin hadday xubinkii ku kor sugan yihiin, xubnihii bay ku kor sugan yihiin, xubnihii bay ku kor sugan yihiin, kama gudbin, meelihii lagu dahiraya bay weli ku sugan yihiin, mustacmal may noqonin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam biyahan uu madaxa mariyey gacmaha ay ku yaaleen, xubnihii hadday ku yaalleena weli waa daahir, waana mudahir. Goormay ay mustacmal noqonayaan? Markay xubinka ka dhacaan oo ama weel lagu hooriyo ama dhulka ay ku dhacaan, markaasay mustacmal noqonayaan. Meeshuu ka bodo soo ma arti? Wuxuu yidhi wacalaa taqdiiri, haddii la qadaro an yahbuta inuu sugnaado xadiidka, inuu sugnaado haddii la qadaro ana nabiya nabiga masaxa inuu masaxay ra'soo madaxiisa bimaa baqiya wixii ka soo haray fii balali yadayhi labadiisa gacmood qoyaankooda, falaysa ma ahaanin xagga dilaaladu markaa ka doodahaya yadullu mid tusinayo calaa dahuuriyati almaai almustacmal, biyihii la isticmaalay inay waxa weeyaan daahirnimadooda kuma tusinayo, yacni dahuuriyadooda inay wax dahirayaan waay. Ilan daahirna waa isla ogeyna mogtaas, waa la isla ogolaa. Dahuuriya inay wax dahirayaan kuma tusinayo, lianna almaaa waxaa weeye biyaha kulamaa mar walboo tanaqala uu guurguuro biyaha fii majaali tadhiir, xubnihii iyo meelihii lagu dahiraya markay u kala gurguuraan bigayri mufaaraqa, ayagoon faaruqin oo ama weel ku dhicin ama dhulka ku dhicin, ilaa gayrihaa kayrkeeda oo weel iyo aynan ku dhicin oo laakiin xubnihii un ay ku dul sugan yihiin, facamaluhu biyaha camalkoodii iyo wa tadhiiruhu dahiritaankiisii ay wax dahirayeen baaqin weli wuu joogaa wey. Walihaada sidaa daraaddeed laa yuqdacu lama goyn karo camaluhu shaqadiisa fii hadihi alxaal, xaaladdaa uu xubnaha ku kor sugan yahay, tagayuruhu isbedelkiis binajaasati najaaso isku bedelay iyo wadaahiraat waxyaabaha daahirka isku bedelay lama goyn karo. Soo ma intii uu xubinkii iyo meeshii waxaa weye uu dahiray uu ku sugan yahay lama dhahayo waxba ma dahir karo, lama dhihi karo. Weli wuu dahiri karaa, weli wuu dahiri karaa ayuu leeyahay, weli wuu dahiri karaa ayuu leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi wacalaa taqdiiri, haddii la qadaro an yahbuta inuu sugnaado xadiidka ana nabiya nabiga sal masaxa inuu masaxay ra'soo madaxiisa bimaa biyihii baqiya ku soo haray fii balali yadayhi labadiisa gacmood qoyaankooda, falaysa ma ahaan yadullu mid tusinayo calaa duhuuriyati almaa biyihii inay wax dahirayaan, biyihii almustacmali la isticmaalay, lianna almaaa biyaha waxaa yeelay kulamaa mar walboo tanaqala uu guurguuro fii majaali tadhiir, meelihii lagu dhahirahayey, boosaskii lagu dhahirahayey iyo xubnihii, min gayri mufaaraqa ayagoon faaruqin, ilaa gayrihaa majaalu tadhiir keyrkeeda aanan aadin oo weel aan lagu hoorinin ama dhul aanan ku dhicin, facamaluhu biyaha camalkooda iyo wa tadhiiruhu dahiritaankiisa wax dahirayo baaqin waa mid joogo. Walihaada sidaa daraaddeeda laa yuqdacu lama goynayo camaluhu camalkiisa iyo shaqadiisa lama goynayo fii hadihi alxaal, laa yaqdacu ma goynayo dheh, laa yaqdacu ma goynayo camalahu biyaha shaqadiisa fii hadihi alxaali xaaladda tagayuruhu isbedelkiisu isku bedelay binajaasaati najaasa isku bedelay. Yani waxaa way biyaha saxaro ku dhaqaysay, inta meeshii saxaradii laga dhaqahayay ay ku sugan yihiin oo biyihii ay qulqulayaan ayagoo saxaro ah ilaa ay dhulka ku dhacaan bay mustacmal noqonayaan. Weli mustacmal ma noqonin buu leey isbedelka ay najaasada isku bedeleen, maadaama uu xubinkii iyo meeshii la dhahira ay ku sugan yihiin. Walihaada sidaa daraaddeeda laa yaqdacu ma jarayo camalahu shaqadiisa biyaha shaqadooda fii hada alxaala xaaladda tagayuruhu isbedelkiisa uu isku bedelay binajaasaati najaasa isku bedelay iyo wadaahiraati waxyaaba daahir uu isku bedelay. Wixii haddaad iska dhaqaysi wax daahira biyihii way isbedeleen, waxaa weeyaan ilaa ay dhulka ku dhibcaan mustacmal ma noqonayaan buu leeyay, maadaama xubinkii intay saaran yihiin weli waa daahir, saasuu qabaa. Baabu raddi calaa man jacala maa yaktarifu minhu lwudu mutawadi bacda guslihi, wallahu subxana wa tacala.